Kuwani waa shacabka maamul goboleedka Somaliland, gaar ahaan shacabkii magaalada Hargeysa oo ka cabanaya dilal joogto ah oo habeen iyo maalinba leh.
Hadday casar tahay, hadday duhur tahay, hadday barqa tahay, hadday habeen tahay, si xorriyada uma socon karayno, waxba bannaanka kama doonan karayno. Muxuuhaa, hadda ka hor laba hablooda xaafadda ka soo baxay, guriga wax yar markay ka soo socdeen baa mindi la geliyey.
Miyaanay dawladi jirin? Innagoo sidaa u ag taagan baa habliin moobiladii laga qaadaya. Waa la maalin maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad.
Maalmaha qaar baa afar afar hablood lagu dilaa oo telefoonada lagaga qaadaa. Xaaladaasi waxay noqotay xaalad nagu soo noqnoqotay. Aniga 2 wiig ka hor waxay helay tuug.
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay. Dadkaas waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga.
Dembiga geysta ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. De markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Soo dhawow meel waliba aad joogto, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Waxaa daawatay shacab u badan haween oo ku sugan maamul goboleedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland. Waxay ka cabanayaan oo miidiyaha usoo fadhiisteen oo ay ka hadlayaan dil joogto ah oo maalin iyo habeen aan ugu kala socnayn. Kelmadaha ay ku qowlayaan waxaa ka mid ah: habeenkii markay 2 saac gaarto ma socon karno. Habeenadii lasoo dhaafay ayay ahayd in laba qof lagu toogtay magaalada Hargeysa ee maamul goboleedka Somaliland. Taasina waxa ay ka markhaati kacaysaa in xukuumadda xilka haysa ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku fashilmay amnigii bulshada, jiritaankii maamul goboleedka Somaliland iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waa midda kuu caddaynaysa Somaliland heerka ay joogto iyo heerka ay marayso, sababtoo ah deegaanada Soomaaliyeed inta badan kama dhacaan dilalka noocan oo kale ah oo madaxa la iskugu duubanayo oo xataa diidi kara qofka inuu gurigiisa ka baxo. Sidaas beddelkeeda waxaa ka dhacda qofku inuu lugeyn karo, dantiisa gaari karo, ujeedkiisana samayn karo. Waa dhif iyo naadir magaalo Soomaaliyeed oo habeenkii inta madaxa loo duubta qofka madaxa lagu dhufanayo. Waana dhif iyo naadir magaalo ay ka dhacdo dhacdooyinkan oo kale ee gudaha Soomaaliya ku taalla. Hargeysa waa caasimadda maamul goboleedka Somaliland, waana meel weyn oo ah caasimadda labaad ee Soomaaliya. Ma ahan meeshii la dhihi lahaa amnigeedaa khatar ku jirta, mana ahan meeshii dumarkii Soomaaliyeed ay ka caban lahaayeen, weliba ayagoo dhahaya maalin iyo habeen dilku waa joogto, mana garanayno waxaan samayno, ma bixi karno, mana dhaqaaqi karno, xorriyadna ma haysano. Sababtoo ah amniga qofka uu helo waa xorriyadda ugu weyn uguna muhiimsan. Laakiin qofaan amni haysan, haysan badqab, haysan xorriyad, ma ahan qof jiritaankiisu jiro, mana ahan qof badqaba. Taas beddelkeeda waa qof baqaya, naftiisu halis ku jirto, deegaankiisiina lagu dhibaataynayo, habeen kastana madaxa loo duubanayo. Tani fadeexo iyo fashil iyo layaab ayay ku tahay xukuumadda xilka hayse ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada. Kuwaani waa kuwii doortay, waa kuwii codka siiyey, ma ahan kuwo meel kale ka yimid. Taas saas lacalligeed waa inay dhegaystaan oo ay maqlaan oo amniga ay raadinayaan kafaalo qaadaan oo ay keenaan. Muuqaalkan sii share garee, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.
Hadday casar tahay, hadday duhur tahay, hadday barqa tahay, hadday habeen tahay, si xorriyada uma socon karayno, waxba bannaanka kama doonan karayno. Muxuuhaa, hadda ka hor laba hablooda xaafadda ka soo baxay, guriga wax yar markay ka soo socdeen baa mindi la geliyey.
Miyaanay dawladi jirin? Innagoo sidaa u ag taagan baa habliin moobiladii laga qaadaya. Waa la maalin maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad.
Maalmaha qaar baa afar afar hablood lagu dilaa oo telefoonada lagaga qaadaa. Xaaladaasi waxay noqotay xaalad nagu soo noqnoqotay. Aniga 2 wiig ka hor waxay helay tuug.
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay. Dadkaas waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga.
Dembiga geysta ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. De markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.